Agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay kulankii 3 biloodlaha ahaa ee lagu gurfaynayay qorshaha waxqabad iyo carqabadaha ka hor yimaada hay-adda xakamaynta HIV AIDS ee SOLNAC oo maanta ka qabsoomay magaalada Boorama. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland. Waxaa ka qayb qaadanayay hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha caalamiga ah ee wada shaqaynta la leh Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee SOLNAC. Waxaana ugu horeyn kulankan ka warbixiyey Nimco Cabdi Axmed oo ah isku-duwaha hay-adda xakamaynta HIV AIDS ee gobolka Awdal iyo madaxa UNICEF ee Somaliland Cabdirashiid Xaashi Cabdi, waxayna yidhaahdeen:
Saaka waxaan qabanaynaa shirkeenii 3 biloodla ahaa, coordinationkii, kaasoo saddexdii biloodba mar la qabto. Imikana quarterkii u dambeeyey shirkeenu inoo furayay.
Soo kuma duubna ood ku daba qabanuna. Marka shirkan 3 biloodlaha aan ka soo qayb galnay haddaan nahay hay-adda UNICEF anoo matalaya, waxa ujeedadiisu ay tahay, sida aan filay in hore laydinku sheegay, in la isxog wareysto waxqabadkii saddexdii bilooda lasoo dhaafay iyo wixii caqabada ka hor yimid howlaha xakameynta HIV AIDSka. Haddaba dhinaca UNICEFta warbixinta muhiimka aan doonaya la wadaago oo shirweynaha waxa weeyaan, sidaad la socotaan, quarterkan ama bisha December 31-keeda waxaa dhammaanaya howlihii fundkii ama deeqdii maaliyadeed ee Global Fundka ee uu ku bixin jiray HIV AIDSka. Saddexdii sane ee hore ayaa dhammaanaya. Waxaa imika la saxeexay oo lagu guuleystay in la helo oo la ogolaado saddexda sane soo socda, waa 2024-ka iyo 2026-ka inta udhexaysa. Waxa ugu muhiimsan ee lagu bixin doonaa waxa weeya, saad la socotaan, dawada dadka xanuunka qaata oo ah dawo bilaasha oo uu qofku u baahan yahay maalin walba intuu qofkaasi xanuunka qabaa nool yahay. Dawadaasa ugu muhiimsan oo laga bixiyaa oo u suurtogelisa dadku inay si bilaasha ku helaan. Dawadaas waa dawo aada u quality fiican oo wax weyn ka tarta sida ay noloshooda caadi ugu soo noqon lahayd ama ay shaqooyinkoodii nolol maalmeedka u qabsan lahaayeen. Dhinacyada kale ee laga caawiyo waxaa ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya adeega HIV AIDSka oo iyagana guno laga siiyo, tababarada oo laga bixiyo, iyo qalabka kale ee caafimaadka ee laboratoriyada iyo ay u baahan yihiin iyo testka ama supplyga oo iyagana laga soo iibiyo, kuwaasoo dhammaantood qayb muhiima ka qaata daryeelka iyo hagaajinta ama wanaajinta nolosha dadka xanuunka la nool. Waxaa intaa dheer wacyigelin iyo in dabeecadda dadka la bedelo si ay u yaraato khatarta HIV AIDSka.
Sidoo kale xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Dudu oo isaguna ka hadlay ayaa yidhi:
Kole goor gaaban halkeena gaaban ka xafiis gobol ahaan, maadaama xafiiska gobolku yahay mashiinkii howlaha gobolka isku xidhayay, barnaamijkana barnaamij cusub maahayna, barnaamij aan la socon jirnay oo barsaabadaha kasoo qeyb geli jiray. Inta badan barsaabku safar shaqo oo nabadayna buu ugu maqan yahay xeebaha gobolka. Labada agaasime iyo jiifkaba waan bogaadinaynaa barnaamijkan.
Agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xeregeeye oo faahfaahin dheer ka bixiyey qorshaha waxqabad ee kulankan lagu gurfeeyey ayaa yidhi:
Saddexdan bilood waxay kusoo beegeen sanadka dabayaaqadiisii. Marka runtii waxaan dee filayaa in presentationadu ay ahaayeen sidii saddexdaa bilood iyo sanadkaba wixii la qabtay laisku update garayn lahaa, oo ay naga caawiyaan Global Fundka oo ah sanduuq weyn oo caalamiya oo si weyn wax uga qabtaa xanuunada ay ka mid yihiin HIV-ga, malaariyada iyo TB-da. HIV-gu waxa uu leeyahay commission, oo commissionkan maanta inoo soo qabanqaabiyey ee 3 biloodlahan ama coordinationkan ah. Labada xanuune kale ma laha commission. Xanuunkanna waxa commissionka loogu sameeyey waxa weeyaan ahmiyadda uu qaranku siinayo. Wasaarad ahaan iyo commission ahaan iyo hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahayba, waxaynu ka wada shaqaynaa qaybo kala duwan oo ah qaybo daaweyn iyo daryeel isugu jira, qaybo ka hortagga xanuunkan iyo advocacy ama sidii bulshada wacyigelin loogu samayn lahaa isugu jira, qaybo coordination iyo maamulka guud iyo isku dubaridka howlaha ay hay-adaha kala duwan wadaan loogu samayn lahaa, qaybo reportingka iyo xogta Xanuunkan laga haya sidii loo soo ururin lahaaya, qaybo ay ka mid tahay sidii cuqdada iyo istigmada uu xanuunkani leeyahay hoos loogu dhigi lahaaya. Muddooyinkii u dambeysay waxaa jiray xidhiir wanaagsan oo runtii soo korayay oo wasaaradda iyo commissionka ah, oo ah in dadka xanuunsanaya ee vulnerable-ka ah iyo kuwa potentially suuragalka ay tahay inay riski ugu jiraan sidii looga howlgeli lahaa ee loogu wada shaqayn lahaa. Ujeeddada aynu ka leenahay maanta shirkan inaynu wada joognaa waa caynkaa.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo isaguna ku dheeraaday ahmiyadda uu kulankan u leeyahay bulshada reer Somaliland, ayaa yidhi:
Laba qodob unbaa muhiim halkan ka ah hoosu dhacaasi: fahamka dadweynaha iyo wacyigelinta dadweynaha loo sameynayo, fahamka ay ka qaateen oo waxoogaa qayb ka qaadanaya, iyo daawada oo ta ugu muhiimsana. Dadka xanuunka qaba haday daawada wada qaataan, hoosu dhacu wuu sii badanaya, weliba aad buu sii yaraan doonaa. UNICEF iyo kolleyba sida wasaaradda caafimaadka waxaan ku bogaaminayaa sida xoogga u saaraan ay tahayna. Waxa weeye qaranku ahmiyadda wuxuu la siinaya awgeed ayaa commissionka loo aasaasay, because waa xanuuna wasaaradda caafimaadka unba sida malaria iyo TB da u wadi lahaa, laakiin muhiimadda weyn ee qaranku siinaya baa keentay in commissionkan la abuuro, oo weliba aan commission lagu dayna, madaxweynaha guddoomiye looga dhigo, si madaxweynuhu guddoomiye ugu noqdo. Arrinkaasi waa ahmiyadda qaranku siinayo, waana ta keentay markaa in hoos u dhaca intaa leeg hal mar la gaadho. Wada shaqayn buuxda intii horta meeshaan anugu imid aad baan uga mahad celinayaa. Muddo koobno sanadii oo xogaa jooga, aad baan uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Dr. Xegeyo ag fadhiya iyo wasiirka wasaaradda caafimaadkaba, cooperation sida fiican ee wada shaqaynta ahayd ee iina soo dhaweynaya iilana shaqeeyeen. Taasi waxay keentay inaanay wax kala in commissionka iyo wasaaradda caafimaadku ay si isku mida u wajahaan xanuunka, oo xitaa haddii midkeen ka maqan ka kale uu matalo, ismatalo. Shirarkaa dibadda kii ayaga tagunbaa matala, meeshaas ugu nimaadno kaayaga joogunbaa matala. Marka wax kala socda iyo wax kala qoqoba oo aanan jirin. Taasina waxay keenaysaa in howlaha caafimaad ama kaga hortagayno ama ka hortag ha noqdo ama ha noqdo mataqaanaa daaweynta iyo daryeelka ha noqdo dadka, inay sii xoogaysato. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa intiina ka soo qayb gashay.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.